Wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, waxaan ka hadli rabnaa insha Allahu tacaala xalaqadan oo rabnaa inaan ooga hadalno Ramadaanka iyo waxyaabaha bukaanka looga baahan yahay inuu ama sameeyo ama uu cuno cunto haddii ay tahay xataa ayaan jecel lahay. Marka saad ogtihiin, Ramadaanku waa ruknun min arkaan alislaam waayo, waana rukniga afaraad ee diinteena Islaamka sal slam, bacda tashahudka iyo zakada iyo salaada iyo zakada marka laga soo tago, rukniga afraad waayo. Waxaana shaneeyo xajka oo asagana na soo hayo insha Allahu tacaala. Ramadaanka waxa waaye waa cibaado, isla markaasna waa caafimaad, labadaba waa yahay. Cibaado waayo Ilaah baa nagu waajibiyey oo inaan sameyno way tahay. Caafimaadna waa yahay, wuxuu ka qayb qaadanaya jirkeenna ayaa wuxuu sameynaya, u bilaabaya inuu nasto, uu ka nasto raashinka faraha badnaayo maalin walbaba uu cunayo. Markuu raashinka uu ka nasto, waad aragteen kombyuutarka si u shidan yahay maanta dhexda iska shidan yahay, wuxuu u baahan yahay in la damiyo oo almeen uu nasto u baahan yahay. Sidaas darteed jirkeenna marka maalin walbaba uu wax cunaayo, cuntada uu cunaayo, wuxuu u baahan yahay mar un inuu ka nasto raashinkaas faraha badan oo akumulga ururaya, ku aruuraya jirka, inuu mar ka nasto u baahan yahay. Marka nasiinadaas uu ka nasanayo waa caafimaad Ilaahana noo dooray, waana inaan ka qayb qaadana. Marka waxaan hadda usoo noqon rabaa, hadduu Eebbe idmo, Ramadaanka. Ramadaanka sideena maalintii dhan maadaama qofka uu sooman yahay, wuxuu isku dayaa qofka in uu wax badan cuno maqribkii, si ilaa maanta dhan ama baahnaa ama oonaaye, si baahi oonahay si u dhergo wax badan inuu cuno u baahan yahay. Waxaad ogtihiin marka cuntada faraha badan mar kastaba inay caafimaadka dhibi karto, hadday noqoto wax macmacaan oo sokor ay tahay iyo hadday noqoto wax subag ah, hadday noqdaan labadaba. Midda ugu fiican marka waxaa waaye raashinka qofka uu qaato, isla markaas raashinka aad isaga badinin. Raashinka marka qofka uu qaadanayo ugu habboon muxuu yahay waaye? Marka xagga markaan u imaano caafimaad ahaan iyo xagga cudurrada ku dhaca ama xiriirka la leh ear, nose and throat, ama cunaha iyo dhagaha iyo sanka xiriirka la leh, maxay tahay? Waxa waaye sidaad ogtihiinba, qofku markuu uu maanta dhan baahan yahay, afkiisa waa qalalayaa, dhuuntiisa waa qalalaysaa, sankiisa waa qalalayaa, isaga dhan waa ooman yahay. Marka wuxuu u baahan yahay inuu qaato. Waxa ugu habboon marka waxay tahay in horta qofka qaato biyo. Aad iyo aadaa loogu baahan yahay, inta jirkiisa u baahan yahay biyo inuu qaato waa loo baahan yahay. Laakiin biyahaasi lama rabo inay noqdaan biyo qabow, mana la rabo biyaha inay noqdaan biyaha oo gaaska leh sida Fanta iyo Coca-Cola iyo maaha, lama rabo inuu qaato, sababtoo kuwaas caafimaadkii dhibaayaan qofka, gaaskana way ku kicin karaan. Gaaska haddii ku kaco qofka, haddana waa ogtahay, haddana ama soonkii ma wadi karo ama dhibaato kale horlaa u imaanayso, sida waxa loo yaqaano pharyngitis aa imaan kara, oo ah dhuunta inay qofka ay bukato oo qofka uu u maleeyo marka inay wax oga taagan yihiin mar kastaba. Marka sidaas darteed marka waxaa fiican qofka inuu isticmaalo raashin, horta cabitaan oo caadi ah oo aanan qaboobeyn, aadna u kululeen, aanan qaboobeyn.